Bismi illahi raxmaan iraxiim. Bisha barakaysan ee la yidhaahdo Rajab bilaha kale way ka duwanta. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay shahrullaahi Rajab, afarta bilood oo xurmada leh oo Dilqacda iyo Dilxaj iyo Muxaram iyo bisha la yidhaahdo Rajab. Saddexdaas afartaas bilood way ka duwan yihiin bilaha kale. Ashhurul xurum baa laisku yidhahda afartaa bilood. Marka camalka la sameeyana wuu ka fadli badan yahay in la soomo, in maaragtay cibaadada la badiyo, camal kasta in sadaqadii la badiyo, taasoo dhan baa sunno ah, waa shay wanaagsan. Walow ay jirto axaadiis gaar ah oo tilmaamaysa soonka waxa weeyaan bisha Rajab oo shahrullaahi lagu tilmaamay, bishii Ilaahay, Ilaahay baa loo nisbeeyey. Macnaha waxay tusinaysaa weynanka bishaas ay leedahay. Camalka ama waajib ha noqdo ama sunnaha lagu sameeye, camalka dhexdiisa lagu sameeyo fadli aad u badan ayuu leeyahay. Taas baana isku baraarujinaynaa bisha barakaysan inta lagu guda jiro, oo waxa weeyaan dee waaba nabiga calayhi salaatu wasalaam markii ay ka dhiman tahay 2 bilood Ramadaan buu sii tamanin jiray, bishanuu isku sii baraarujin jiray, Ilaahow Rajab iyo Shacbaanba waxa weeyaan noo barake ayuu dhihi jiray, waballiqnaa Ramadaan, bisha Ramadaana la gaarsiiyey. Ilaan waxa weeyaan bishii baa soo afyeeratay barakaysnayd, soo ma ah? Marka bisha Rajab fadligaas bay leedahay, waxa weeyaan in la soomo oo maalmaha dheeraadka ah inta wax yar baaba ka dhiman oo dee 20 beri waxa weeyaan 20 baa la maraya, 21 baa la marayaa, inta yaree ka dhiman in la soomo ayaa la sunneeyaa. Fadli badan bay leedahay oo xadiidka nabigeenu ay tilmaamaysa calayhi salaatu wasalaam in fadli dheeraada laga helayo bisha inta lagu guda jiro oo bishii Ilaahay loo nisbeeyey ah. Marka in laga faa'iidaysto oon iyadan la dhayarsanin maalmaha 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka waa sunna in la soomo. Khamiis iyo jumcana awal, khamiis iyo maaragtay isniin iyo awal bayba sunno ahayd oo in la soomo ay ahayd. Sidaas oo kale maalmaha gudcurkooda 28-ka iyo 29-ka iyo 30-kana in la soomo oo waxa ayaamu suud la yidhaahdo, iyadana waa sunna oo waxa weeyaan in la soomo ayaa la sunneeya. Marka in laga faa'iidaysta ayaa la doonaya.